Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasuus qortii maanta. Laba cutub baan eegay oo aan warbixin dheeraada ugu soo qaaday ama aan qoray. Ka hore waa cutubka labaad oo ah caafimaadka ummad waqtigeeda gelisa caafimaad, iyo ka saddexaad oo ah jirka la qalo oo la isku daayareeyo ama la isku qurxiyo. Ka hore waxaan ku eegay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale ilaa Finland lacag intaasoo ayay ku bixiyaan. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanku wuxuu ku bixiyaa 4.4 trilyan sanadkii ayuu ku bixiyaa caafimaadka. Qof ahaana wuxuu ku bixiyaa 12,914 sanadka dhan, 12,000 caafimaad ku bixiyaa. Waxaas dawooyin bay ku baxaan. Waxaan eegay Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu ku bixiyaa 2 bilyan iyo 777 lacagta Ingiriiska. 4.4 trilyan waa lacagta Maraykanka dollar ah. Finland waxay ku bixisaa sanadkii 22 bilyan. Sanadkii hore lasoo dhaafay 22 bilyan bay ku bixisay caafimaadka. Wadamada sidaas haddana waxay yihiin wadamada ugu caafimaad xanuunka badan. Marka waxaan isweydiiyey waayo, saddex wax baan eegay: waayo, maxaa sababta keenay, iyo maxaa laga qaban karaa, iyo ta saddexaad oo ah sideebaa dadka kale looga digi karaa ee ku dayanaya inagoo kale. Waxaan anigu u qorayaa buuggan in dadka loo digo, dadkiina loo digo, si cilmiyeysan looga digo, la yidhaaha dadkaa ku dayanaysaan haa dee waa kaa intaasoo bilyan bay ku bixiyaan, trilyan bay ku bixiyaan sanadkii caafimaad, haddana caafimaadkoodu wuu sii dhaadhacayaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, 2001-dii Finland waxay ku bixin jirtay sanadkii, muxuu ahaye, qof ahaan waxaa la bixin jiray 1810 lacagta Maraykanka ah, dollar, US dollarka ayay ku bixin jirtay. Sanadkii lasoo dhaafay waxay ku bixisay 4726 senti oo lacagta Maraykanka ah, US dollarka. Marka caafimaadkii baa sii xumaanaya, sanadkaasna isagu sii xumaanaya. Marka sidee baa loogu digi karaa dadka ku dayanaya oo inaga Soomaalida iyo Afrikada kale? Maxaa keenay inay intaasoo lacag iyagoo ku bixiya haddana caafimaadkooda sii xumaanayo? Iyo iyaga laftooda sidee baa looga digi karaa? Digitaanka oo kale waxay soo gelaysaa, socodka oo kale, iyo muxuu ahaaye in aad la isweydiiyo adduunka maxaad u jeedaa, Ilaah oo kale loo noqdo. Taasi waa sheeko kale, waa buug kale noqonaya kaas. Waxaan eegay cutubka saddexaad oo ah isqalitaanka. Isqalitaanka ma hadlayo xanuunka la qalo, waxaan ka hadlayaa isqalitaanka ah in la isku qurxiyo. Marka 2018-kii Maraykanka waxa ay ku bixiyeen 16 bilyan iyo 513 senti oo lacagta Maraykanka ah. Wejiga la iska qalayo oo laalaabka wejiga la yareynayo, caloosha oo muxuu ahaye la yareynayo, caloosha xaluska aynu naqaanaa, naasaha oo la yareynayo, iyo sanka oo isagana la qurxinayo, la yareynayo, qurxintu waxay noqotay yaraan, iyo muxuu ahaayey dumarka boodooyinka laalaabma, dildilaaca caloosha, dildilaacda, iyo kanan u jeedo oo ah isaguna in muxuu ahaayey alaabta dumarka isaga la yareynayo. Marka kaas siduu ku soconaya waxa weeye faruuryihiisa, yani way igu adagtay inaan ka hadlo, laakiin haddana mar haddaad wax sheegayso waa inaad si fiican u sheegto. Waxaa xoogga la saaraya faruuryaha innaga laynagu yidhaahdo "Alla ha jarina, alla waa dumarka waa la gumaysanayaa" ayaa iyaga waxaa la jarayaa, faruuryaha ayaa la sarayaa. Waxaa loo sababtan isweydiiyey maxaa loo jarayaa? Waa qurux weeye. Haddii ilmaha badan ee ka yimaada iyo muxuu ahaayey galmada badan ayaa weyneynaya baa la yidhi. Marka waa la yareynayaa, quruxdiisa ayaa la soo saarayaa. Waa waxa meesha Waxaan ka soo qaatay idaacadaha kama soo qaadan, waxaan ka soo qaatay dhakhaatiirta Maraykanka. Iyo kalsoonida gabadha ayaa dhismaysa markay ninkeedu u tegeyso, uu arkayo alaabta, arkayo, ayaanay qaji lahayn. Iyaduna markaa dhowtoola suuqay maraysaa, dhex si fiican bay u soconaysaa. Waxaas maaha waxaan anigu sameeyey, waa wax meesha ku qoran oo aan ka soo qaatay dad cilmi leh oo waxa eegaan ka soo qaatay. Taasaa jirta. Waxaa jirta oo kale hilibka dheeraadka ah oo laga jaqayo, tuubbaa jaqaysa ayaa lagu jaqayaa. Waa qalitaan oo intoo la daluuliyo qofka boodadiisa ama calooshiisa ama muxuu ahaaye adigu kuubka iyo bowdyaha iyo caloosha ugu badan hilibka laga jaqayo ayaa lasoo nuugaya hilibka. Marka xaydhii waa dhiig iyadoo la socoto, sawirro waa qof kasta doonaya wuu arki karaa. Iyo indhaha, halka indhaha qosolka badan qofka wuu laalaabaa, indhaha halka iska galaan iyo daamanku, kuwana waa la yaraynayaa. Wax oo dhan waxaa la doonaya waa qurux, in weligood la qurux badnaado, oo waxaa laga hortegayaa dabiicigii Ilaahay abuuray oo ah gabowga. Haddii geeri ku dayso, gabow baan ku daynahayn, ma la doonayo. Marka waa kaa. Taas waa dadka aynu ku dayanayna, halkaasay taagan yihiin. Buuggan kusii faahfaahinaya. Buuggu waxa weeye oo Ingiriis buu ku qoran yahay. Maadaama aynan badankeenu aynan akhrin buugaagta, maalinba cutub yar baan ka samaynayaa si dadka Soomaalida ay wax ugu qaataan, dadka wax qaadanaya. Dadka badankiisa kolley waxba kuma ma danaynayaanba. Marka inta danaynaysa doonaysa halka ay tegayaan, qofkaad kabaa ka talanaysa kabihiisa ayaa la eegaa. Waa cilmi weeye, waa falsafo. Marka maanta waa taa. Waxaa kaloo aan u email u diray laba idaacadda meesha ugu weyn ee warbaahinta ama ururiska warka la ururiyo dowladda u qaabilsan Finland. Waxaa la yidhaha Stat.fi oo u qaabsan Finland, iyo qaar kale iyaguna urur kale oo caafimaadka iyaguna qaabilsan tirakoobka. Ka hore Stat waxa weye tirakoobka koowaad ee Finland, kuwa kalena waa tirakoobka caafimaadka ayay ku takhasuseen. Kuwa hore waa guud ahaan. Ayaan email u diray, aan ku yiri warbixin baan u baahanay dheeraada, inta isqalitaanka quruxda inta ku baxda sanadkii lacag iyo qof ahaan inta ku baxda, iyo caafimaadka inta ku baxda. Anoo halkan ku haya ayaan haddana tooda eegaya. Marka laba meelood baan kasoo helay Finland. Labada waxay kun bay isdheeriyeen qof ahaan madaxa ku baxaya. Meelna waxay tiri 4726 lacagta Maraykanka ah, meelna waxay tiri 3983. Adigu waxay isdheeryihiin 800 oo dhadhow. Marka waan sii hubinayaa. Muxuu ahaye, way iska baahan tahay hubitaanku, u baahan yahay cadaalad inaad dhinac kasta ka eegto, inaad markiiba la cararto maaha, wixii aad sii gudbiso oo aad buugga qarniyuu oolaya. Marka war fiican inaad wax fiican oo la hubo aad sheegto waa muhiim. Marka maanta waa intaas. Caafimaadka waxaa eegay oo kale qalitaanka la isku qurxinayo oo muxuu ahaye wejiga iyo labada lugood dhexdooda iyo caloosha, gaar ahaan dumarka ay u khaas tahay, badanka dumarka ay u khaas tahay. Hilibka dheeraadka oo imika calooshan oo kale hilibka laga jaqayo kale, laga saarayo kale, muxuu ahaayey, iyo baruurta kale ee bowdyada. Waxa qofka hadduu socdo uma baahna waxaas oo dhan. Raashinka maalintii ama mar kaliya cuno ama laba goor oo yaryar cuno, hilibkaas uma baahna halkaa uu tago. Marka halkaa waxay gaadhay noloshooda gaadhsiisay, noloshay gaadhsiisay. Marka hadday nolosheenii hore, dhaqankeenii hore ku noqono, inaguna si caafimaad aynu joogna adduunka. Laakiin haddaynu ku dayano tooda, raashinkaynu cunaya aynu cunno oo aynu u fikirno sidii u fikirno, dee iyagana waxa xanuunkaa ku dhacay baa ina ku dhacaya. Marka taas ay igu kaliftay buugga inaan xitaa iyaga laftooda u digo, maadaama aan wadankii joogo, aan Yurub joogo, inaan bini aadan noqdo oo aan wax kusoo kordhin karo oo aan isku dayi karo inaan bedelo, in anigu inay bedelaan maaha, inaan anigu bedeli karo, aan u digi karo. Labadaas arrimood iyo inaan Soomaalida u digo iyo dadka madow ee Yurub ee saaray hamigoodii In lagu tusayo uun aflaanta iyo dadka quruxda. Haddaad xitaa laanta maanta quruxda badan ee aflaanta ku jirta ama idaacadaha ku jirta aad habeen labaadka maalin labaad aragto, waxaa laga yaabaa inaad ka cararto, inaad isweydiinin. Marka labada arrimood baa igu kalifay buugga. Buuggaas wuxuu soo baxayaa insha Allah bisha toddobaad ama bisha sideedaad, adigu ugu dambeyn bisha sagaalaad buu soo baxayaa. Sidaa ula socda. Waa buug waxaa la yidhaha dhaqanka reer galbeedka iyo siduu u dhimanayo. Marka waxaan eegayaa caafimaadkii baan eegay, iyagoo caafimaadka ku dadaala inaanay caafimaad haddana xanuunsanayaan. Waxaan eego kale khamrigii, waxaan eego kale furitaankii, waxaan eegay daroogadii, waxaan eegay waxbarashadii, waxaan eegay muxuu ahaayey nabadgelyadii, waxaan eegay bulshada aaminkeedii. Waxyaalo badan baan eegay oo bulshada burburaysa lagu karto. Marka waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kanoo kale qof Soomaaliya oo qoray ma jirto. Soomaalida waxay ku mashquul yihiin inay caddaanka raali geliyaan, ay yidhaahdaan wadankii baa laygu gumaystay, intaasoo goor baa laysoo kufsaday, muxuu ahaaye qabiilkaygaa la adkeyn jiray, aniga xabadaha igu dhacay, iminkana tay baan xidhaa ka iyo muxuu ahaayey diin cay iyo wax kale oo dhaqankan oo wadankii la geynayo si magac loo helo. Ma jirto buuggan oo kale. Buuggan waa buug qaaliya oo muhiima, qarniyada soo socdaan oo kasii qaali garoobaya oo kasii qiimo waayo wuxuu sheegayaa dhaqanka gaaladu inay u dhamaatay, uu burburayo maalin maalin ka dambeysa. Aynu ku daynayna inagu. Marka waa kaa.